Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Bandhigga Shakaal. Xiisadda ka dhexaloosan Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ahayd mid muddo soo taagnayd. Arrimahan ayaa la xidhiidha saameynta badda koonfureed ee Shiinaha, qalalaasaha Taiwan, dagaalka dhinaca ganacsiga iyo weliba tartanka dhinaca tiknolojiyadda. Khubarada ayaa aaminsan in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan dalka Shiinuhu aanay isbedelaynin ugu yaraan sanadka soo socda. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Shiinaha ayaa awooddiisa sii xoojistay kadib markii dhowaanuu xisbiga shuuciga dalkaasi u doortay markii saddexaad hogaamiyaha dalkaasi. Shiinaha iyo Maraykanku waa laba quwadood oo waaweyn dhinaca dhaqaalaha iyo weliba milatariga. Maraykanka ayaa aaminsan in siyaasadda Shiinaha iyo weliba isfidintiisa cududa military ay tahay in la xakameeyo. Dhowaan ayaa la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Joe Biden, Sullivan, uu sheegay inay tahay in awoodaha Shiinaha la xakameeyo, balse laga fogaado in si toosa la isugu dhaco. Shiinaha ayaa muddo dheer lagu yaqaanay siyaasad qunyar socda, balse baryihii u dambeysay wuxuu u muuqday inuu seefta galka kala baxay. Waxa uu u jeestay dhanka iyo Bariga Dhexe, galaangal siyaasadeed iyo weliba qaaradda Afrika oo uu weliba ku leeyahay iminka saameyn xoogan. Maraykanku arrimahaasi ma moogana. Si kastoo ay tahay, labada dhinac waxaa ka dhexeeya dana dhaqaale oo weyn oo ay weliba isha ku hayaan. Labada hogaamiye ayaa ku kulmay, Joe Biden iyo weliba madaxweynaha Shiinaha, waxay ballan qaadeen in tartanka labada dhinac ka dhexeeya aanu isu bedelin mid xaaladda sii huriya ama keena loolan cadowtinimo ah. Hagaag, waa markii ugu horreysay saynu sheegnay ee ay labada hogaamiye kulmaan tan iyo intii Joe Biden loo doortay xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Hagaag, dhinaca kale, hogaamiyaha Shiinaha ayaa isna yidhi, hogaamiyaha Shiinuhu wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Shiinuhu ay tahay inay ka shaqeeyaan waxa uu dantaa labada dhinac iyo weliba amniga iyo nidaamka caalamiga ah. Hagaag, Maraykanka iyo saynu soo sheegnay Shiinaha waxaa ka dhexeeya dane laba geesooda oo ku qutoma dhinaca dhaqaalaha, maadaama ay yihiin labada wadan ee maanta dhaqaalaha ugu tunka weyn. Shiinaha ayaa soo cidhiidhiyaday inuu galo kaalinta labaad ee adduunka. 40kii sane u dambeeyey, dalka Shiinaha ayaa ka hormarayay dhaqaalaha kobaca marka la eego dalka Maraykanka, balse sanadkan arrimuhu sidaasi way ka duwan yihiin. Markii ugu horreysay, Shiinaha ayaa la kulmaya kobac yari dhinaca dhaqaalaha. Hagaag, marka haddaba la eego kobaca dhaqaalaha Shiinaha ayaa sanadkii u dambeeyey ama sanadka la filayo lasoo socdaba la filayo 2% inuu kordho, halka Maraykanku 2.8 uu kordhayo, sida ay sheegtay Bloomberg oo iyadu arrimahan u kuur gashay. Arrimahaasi ayaa la aaminsan yahay inay Shiinaha inta badan ku khasbi doonto inuu Maraykanka la shaqeeyo si looga khafiifiyo cunaqabatayntii dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca kastamada ee uu kusoo rogay madaxweynihii hore Donald Trump. Balse dadka falanqeeya siyaasadda labada wadan ayaa sheegaya in ay labada dhinac aanay u sahlanayn in ay si sahlan u xaliyaan khilaafaadkooda. Saynu horeyba u sheegnay, xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa mararka qaarkood ah mid dabacsan oo labada dhinac ay isku dhadhow yihiin, mararka qaarkoodna waxa u muuqdaa mid xoogaa kala fog marka la eego arrimaha muhiimka ah ee u dhexeeya labada dhinac. Maraykanka ayaa Shiinaha u arka quwad soo koraysa oo halis gelin karta danaheeda dhaqaale, siyaasadeed iyo weliba ta istiraatiijiyadeed. Shiinaha ayaa dhankiisa baryihii u dambeysay la soo baxay galaangal siyaasadeed. Waxa uu sahan tagay dhanka iyo Afrika, halka uu ka helay meel la dhigo cagaha. Shiinaha ayaa iminka qaaradda Afrika ka wada maalgashi ballaaran. Haddaba xidhiirka Shiinaha iyo saameynta ay ku yeelan karto dunida inteeda kale iyo waxyaabaha laga yaabo mustaqbalka inay labada dhinac ku heshiiyaan ama ay ku kala tegi karaan marka la eego ayaynu kusoo qaadan doonaa guud ahaan barnaamijkan Bandhiga Shakaal. Waxaa igu martiya Minneapolis kaga soo biiraya Faarax Maxamed Maxamuud oo ah falanqeeye iyo weliba qoraa.
Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Shakaal.
Waa mahadsantay, aad baan ku salaamay.
Marka la eego xidhiirka labada dhinac ee Maraykanka iyo Shiinuhu muddu soo jiray, balse waxaa jira isqabad labada dhinac ay isqabtaan. Maxaa lagu tilmaami karaa? Ma loolanba, ma tartanba, maxaa lagu macnayn karaa?
Horta inta badan waxa weeye waxay ku noqotaa taariikh ahaan muddo dheer buu soo jiray loolankanu, laakiin waxaan loo dareemi jirin waddanka Jinaha ayaa wuxuu ahaan jiray waddan awooddiisu yar tahay. Taariikhiyan haddii dib loogu noqdo, wuxuu ahaa waddan sidiisaba siyaasaddiisu dhibaatooyin badan ka jiri jireen, qabiilo ay kala xukumi jireen muddo dheer. Kadibna wuxuu ka mid ahaa waddamadii South East Asia ee uu Jabaanku gumaysan jiray. Marka runtii waddan wuxuu ahaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba in badan wiiqan, laakiin wuxuu soo baxay maaragtay arrinta Jaynuhu markii uu dagaalkii Maraykanka iyo Vietnam uu bilowday ayuu Maraykanku u arkay China inuu markaa cadow yahay, oo Jaynuhuna dhinac ka soo hubeynayey Vietnamiiska qoladii waqooyiga, Maraykankuna uu maaragtay taageeraya kuwii xagga koonfurta. Dagaalku xurguftii ugu weyneed waxaa tii dhex martay waktigaa. Marka runtii mar walbaba Maraykanka iyo Chinaha waxay ahayd labadooda dhaqaale iyo mid dhaqaale iyo mid xoog siyaasadeed labadaba way ahayd. Laakiin marnaba Maraykanku ma filayn 20kii sano ugu dambeysay in awoodda dhaqaale ee Jaynuhu aada u korayaan.
Hagaag, marka la eego waxyaabaha ugu badan ee laisku hayo maxay yihiin? Ma dhaqaala, ma awood militariba, ma ganacsiba, maxaa lagu tirinaya?
Horta runtii midda ugu weyne Maraykanku ka walwal qabo waxa weeyaan waa xagga awoodda siyaasadeed iyo military, oo Maraykanku wuxuu ka baqayaa inuu Jaynuhu awood yeesho oo waddamada South East Asia la yidhaahdo uu markaa isagu kontroolo. Waddamadaas waa dee ka mid yihiin waddamada caanka aynu naqaano, ama ha ahaadaan Indonesia, Malaysia, Lao, Vietnam, waddamada ku wareegsan oo dhan, Taiwan, Thailand, kulligood. Marka run ahaantii caqabadda Maraykanku uu ka baqayay wuxuu ahayd markii hore in Jaynuisku waddamadaas jiito oo ay xaggooda u bataan. Laakiin Maraykanku waa sababta u degay dhulkaas isagoo ka dhiganaya, dabada gelinaya waddanka yaree go'aya Taiwan.
Hagaag, marka la eego inkastuu xidhiirkoodu mararka qaarkoodna wanaagsanaa, marna uu adkaanayay, laakiin sanadihii u dambeysay ayuu ugu xumaa marka la eego. Maxay tahay sababtu?
Horta runtii mushkilad waxay noqotay awoodda Taiwan ka sokow, oo ah waxa ugu weyne laysku hayo. Awoodda ugu weyn waxa weeye, dhibaatada ugu weyn waxa weeye xagga ah China oo aan la filayn inuu dhaqaale iyo military ahaan muddo yar intaa ku gaadho. Maraykanku waxa weeyaan iyo reer galbeedkuba waxay isku dayayaan dowladdu shuuciga ee nimanka meesha maamula sidii ay u kala daadan lahayd. China waa waddan aad u weyn oo dadka waddan ahaan adduunka ugu badan. Marka runtii siday u kala daadan lahaayeen sida Soviet Unionkii amaba Midowgii Sovietka ayay ujeeddadu tahay. Ma aha inay dhaqaale ahaan ku heshiiyaan amaba ay ku heshiiyaan maaragtay ciidan ahaan ama military ahaan. Marka runtii tan waxay ogaaday, laakiin Maraykanku ama waddamada reer galbeedku markii dhaqaalihii Jaynuhu wanaagsanaaday ayay waxay ogaadeen in haddii cunaqabataynta dhaqaalaha ay ku badiyaan waddanka China in ay affect garayn karto ama dhibaato u keeni karto dhaqaalaha waddamadooda sida Maraykanka iyo reer galbeedka. Waayo muddadii ugu dambeysay ilaa 30kii sano ugu dambeeyey, maadaama shaqaalaha Jaynuhu ay jabnaayeen, ayaa waddamo badan oo Maraykanka iyo reer galbeedka warshadahoodii waxay u rareen China. Marka dhaqaalaha ugu weyn markii wax walba la eego.
Marka la eego hirdamka caalamka iyo sida maxay haytay laysu garbinayo adduunka, cidna kama qarsoona. Shiinuhuna waa quwad imika soo koraysa oo maxay tahay han leh. Miyaanay marka Maraykanka iyo reer galbeedku gartooda ahayn inay ka walwalaan awoodan isa soo taraysa, ama dhaqaalaba ha noqoto ama militariba ha noqoto, ee Shiinaha uu la soo baxayo?
Horta runtii hadda awood u dhiman Chinaha, waa waddan nuclear haysta. Midda ay Maraykanku markii hore ogaayeen amaba reer galbeedku inaanu u malaynayeen inaana China awoodin waxay ahayd inuu hawada u diro dayax gacmeed, inuu cilmiga sayniska ee dayax gacmeedka uu gaadho, oo maanta hadda laga hadlayo in hubka lagu qaadi karo dayax gacmeedka, dee hawada layska duqayn karo. Marka runtii wax kasta oo ah technology ama cilmi Chinesku way gaadheen. Dhaqaalaha waxa weeyaan hadda maanta Yurub waa laiska ilaaway, Maraykanka iyo China ayaa ku beretamaya. Taas welwelkeedu wuu taagan yahay. Waxa keliya oo hadda runtii haddaad aragtid dee China iyo siduu Africa u gelaya amaba waddamadii kale aanu reer galbeedka iyo Maraykanku awal ay ku lahaayeen influenceka amaba ay xaggooda ku xidhnaayeen ayaad hadda moodaan maaragtay China inuu la wareegayaba.
Laakiin haddana dhinac marka laga eego, inkastuu xafiiltanku muuqdo labada dhinac, marka la eego Maraykanka iyo Shiinaha, haddana waxaa la odhan karaa waxa ka dhexeeya waa inay isnabadgeliyaan sida muuqata, gaar ahaan marka la eego tartanka caalamiga ah, oo waxaa markhaati waa imikaaba Jabuuti bay ku wada sugan yihiin labadooda, labadoodaba saldhigay ku leeyihiin, labadooda sirdoonna ay ka wada howlgalaan. Miyaan la odhan karin labadooduba danahooda unbay dhinac ka eeganayaan, mid kastabe wax weyne uma dhexeeyo?
Horta way isla socdaan oo wadana waxaad arkaysaa awoodda 30 sano ka hor Chinuhu meel Maraykanka uu degan yahay awoodu ma lahaan jirin inuu tago la dego, ama wadamo uu Africa oo kale uu dhinac dego ama ahaato Carab ha ahaato. Chinuhu waxay muujinaysaa meelaha uu ka samaysanayo xarimaha sida ay ka mid tahay Jabuuti, waxay ku tusinaysaa awoodda Chinuhu uu leeyahay maanta. Meelo badan oo Africana Chinaha maanta Maraykanka iyo reer galbeedkaba iyagaa kaga horeeya. Marka runtii isla deganaanshaha iyo waxa way ogi wuxuu ogyahay Maraykanku maanta Chinaha inaanu quwad ku caabin karin awoodeed. Ta kalena ee haysataana waxa weeye haddii uu isku dayo, inkastoo cunaqabatayn marmar reer galbeedka iyo Maraykanku ku qabtaan, in sida dhaqaalihii wadamada adduunku isugu xidhmeen, gaar ahaan China, haddii la cunaqabateeyo, waynu garanayna haddii waqtigii madaxweynihii Donald Trump uu meesha joogay inuu ku soo rogay Chinaha cashuur badan inuu ka qaado. Dhibaatada ugu weyn oo aynu aragnay waxay noqotay in la waayey commoditieski amaba maaragtay waxyaalihii la dhoofinayay oo dhan China ka imanayay inay yaraadeen, oo adduunyadii marka waxa maanta taagan sicir bararka adduunka ka taagan ay taasu sabab u ahayd.
Marka laga yimaado xagga dhaqaalaha iyo tartankaas, Shiinaha iyo Maraykanku waxaa la ogyahay in uu isweydaarsi ballaaran oo dhinaca baayac mushtarka uu ka dhexeeyo, labadooduna ay u arkaan inay dani ugu jirto, oo laga yaabo taa inaan lagu degdegin in laysku dhibaatayo. Marka taa laga yimaado, baryihii u dambeysay waxaa Maraykanku walaac ka muujinayey waxyaabahan la xidhiidha horumarka tiknolojiyadda ee China, oo shirkadaha waaweyn hadday yihiin TikTok iyo kuwa kaleba hadday yihiin, uu Maraykanku ka cabsi qabo inay basaasaan arrimaha Maraykanka, oo markii u dambeysay ayaan dhoweyd Maraykanku cunaqabateyn kusoo rogay. Arrintaasi walwalka Maraykanku ma tahay mid garowshiyo leh oo dhici karta?
Mar horta runtii Soomaalida waxay ku maahmaahda, waxay yidhahdaan maaragtay haddaad guri muraayadale ku jirtid guryaha kale lama dhagxiyo. Maraykanku waxa weeyaan kambaniyaashiisa ugu waaweyn, ama ha ahaadaan Apple ama ha ahaadaan Google ama kullu Facebook, inkastoo Maraykanku Chinesku uu badanaaba controlo cunaqabateeyo, haddana waxa weeyaan dee China waa waddanka ugu weyn dhaqaale ahaan ama kambaniyaashiisa. Marka way jirtaa oo iyagu waxay ku dacwoonayaan dowladda Maraykanku TikTok waxa iskale dowladdee, maaha company. Kambaniyaasha waanu ogol lahay. Midda kale waxaa jira kambaniyaal badan oo Maraykan ahaay oo shaqayn waayey oo technology ahaay oo Chinesku iibsaday. Waxaa ka mid ah computerkii maaragtay IBM soo saari jirtay oo hadda China mar hore la wareegeen. Marka runtii mushkiladda Maraykanka haysata waxa weeye labadii dhaqaalaha isku milmay.
Waa hagaag. Markii u dambeysay labada hogaamiye ay saarkaan waxay ahayd shirkii Baali, halkaa la isugu tegey Biden, laakiin intaanu halkaasi tegin oo una la kulmin madaxweynaha Shiinaha, Wuxuu sheegay in ay suuragal tahay in Maraykanku haddii uu Jaynuhu soo weeraro Taiwan uu difaacayo. Maraykanku muxuu arrinta intaa la ega macnaha ugu fadhida ee u sameynaysa Taiwan inuu ka difaaco Shiinaha maxay tahay?
Horta ma waa iska hadal siyaasadeed. Maraykanka iyo Jaynuhu maanta waxay taagan yihiin halkii Soviet Union iyo Maraykanku taagnaayeen oo ahaa inaan la isweerarin, waayo laba wadan oo labadooduba ku hubaysan nuclear technologygii Jaynuhuna ay maaragtay maanta uu Maraykanka ku dhow dhow yahay. Siyaasad ahaan baanu madaxweyne Biden u dhihi karin waxba ma samaynayno, waayo reer galbeedka iyo Maraykankaba waxaa ceeb ku noqotay waxa ka dhacay Ukraine, oo iyagoo leh Ruushkii wuu wiiqmay, Soviet, midowgii Soviet wuu burburay, Maraykanka unba adduunka super powerka ama awood ku leh. Laakiin haddana waad aragtay iyadoo agtooda lagu baabiinayo Ukraine in far la qaadi waayey. Waxa keliya ay u qaban karaan inay yidhaahdaan cunaqabatayn iyo waxaanu siinaynaa xoogaa huba ay isku difaacaan. Marka haddii Maraykanka iyo reer galbeedkoo wada socdo ay difaaci kari waayeen Ukraine, u malayn maayo inay China la gelayaan dagaal Maraykanku.
Hagaag, arrinta ilaa iyo imika taagan ee Maraykanka iyo Shiinuhuba ay marar badan ay isku maxay tahay maandhaafaan waxaa ka mid ah arrinta soo jireenka ee Taiwan. Maxay tahay mowqifka rasmiga ee Maraykanka la xidhiidha arrintaas?
Horta Taiwan waxa weeye muhiimaddu waxa weeye Maraykanku uu muddo badan waxaa jirtay 1972kii in madaxweynihii, I think waxaa Lyndon Johnson inuu ahaa, inuu geeyey nuclear si uu yidhaahdo maaragtay Chinesku waa inay Taiwan isu difaacdaa, oo hubkii aan ahayn dee diyaarada ahaadan hub culus oo badanna laga iibiyey Taiwan oo ahayd inuu isdifaaco. China arrintaa wuu diiday, dagaal buu ka muujiyey iyagoo weliba intaa ka awood yar. Kadibna 1974kii ayaa Richard Nixon hubkii nuclearka dib uga soo celiyey. Marka arrinta tan ay muhiimka ugu tahay Taiwan waxa weeyaan haddii Chinesku ay Taiwan dib u qabsadaan, waayo waxay aaminsan yihiin ilaa hadda Maraykanku ma aqoonsan Taiwan inay waddan tahay, waayo siyaasad ahaan waa wax dhibaato ku ah maaragtay iyaga iyo xiriirka u dhexeeya China. Marka haddii Chinesku ay xoog ku qabsadaan oo ay la wareegaan Taiwan, waxa Maraykanku awood uma yeelanayo muran controlka ama awoodda uu wadamada tan ku wareegsan China ee loo yaqaano dhinaca southka, South East Asia, ee wadamada badan ee ku wareegsan ee Chinuhu baddaas ee ciidamada badda, maraakiibta Maraykanka, maraakiibta Jabaanka, meelaha dee awoodda ay ku leeyihiin oo ay joogaan waa halkaa. Marka haddii Maraykanka Taiwan ay China dib u qaadato, waxay noqonaysaa inuu areada ka baxo.
Hagaag, saad sheegtayba uma aqoonsana Taiwan inay tahay dowlad madax bannaan. Shiinaha wuxuu aqoonsan yahay dal qura. Haddana Taiwan markaad aragto dhinac ayuu maxay haytay meel adag buu ka taagan yahay arrimaheeda iyo difaaceeda. Maxaa halista intaa la eg wadanihiisa u gelinayaa? Ma marka laisbarbar dhigo Shiino oo bilyan iyo jarjara iyo Taiwan oo la ogyahay tiradeeda intay tahay, maxaa sirta ku jirta? Maxay tahay inuu difaaco oo intaa u babac dhigo Shiinaha?
Horta runtii China meesha Taiwan waxay noqonaysaa waa albaabka Maraykanku ka geli karo wadamadan ku xeeran China oo dhan ee awoodda. Midda kale wuxuu halkaa u joogaa, inkastoo Maraykanku uu dee ku leeyahay deegaano badan South Korea oo North Korea iyo Ruushkaba uu halkaa kaga dhow yahay, haddana waxa weeye baddaa ballaadhan hadda uu Chinaha iyo isku hayaan. Xataa waxaa dhowaan jirtay sanadii ugu sokeeyey in Chinuhu ay sameeyeen dhinaca badda jasiirado ay ka dhiseen oo ay intay ay yidhahdeen waa dhul aanu leenahay, waayo sharciga adduunka xataa la iskuma raacin. Dee dhulba badna waa la yaqaan, dhulna waa la yaqaan, lakiin markaad dhul abuurto oo aad tidhahdid dhulkan aniga iskale, dhibaato kale ay noqonaysaa. Marka Maraykanku sidiisaba marna ma yeelayo, ma huba inuu dagaal u gelayo, laakiin marnaba way maaragtay ku adag tahay inuu Taiwan China la wareegaan.
Hagaag, Faarax, saad sheegtay waxyaabaha halista badan ee laga boqo marar badan inay isku dhacaan Shiinaha iyo Maraykanka hadduuba isku dhac yimaado dhab ah waa badda koonfureed ee Shiinaha.
Baddaasi ahamiyad intee la-eg bay u leedahay labada dhinac marka la eego?
Runtii aad iyo aad labadaba. Waxa weeyaan, Chinuhu waxay u arkaan inay dhulka xaq u leeyihiin, in dhulkoodii yahay, in maaragtay Maraykanku kusoo xadgudbay. Ta kale, waddamada laftooda koonfurta baddaas ku xeeran badankoodu jasiiradaha yihiin, sida Indonesia iyo maaragtay Philippines. Iyo su-aasha meesha imanaysa waxa weye, haddii Maraykanku meesha ka baxo, waxaa laleeyahay China waxba kuma aha inuu waddamadaas oo dhan qabsado. Waayo waxay taasu dib u xasuusisaa waddamada markii uu Jabaanku awoodda weyn lahaa iyo waddamada badankooda uu qabsaday. Marka runtii waa arrin aad iyo aad siyaasad ahaan u adag. Waddamada laftoodu maaragtay hadda inkastoo dhaqaale ahaan ku xidhan yihiin waddanka China, haddana awood ahaan, military ahaan waxay ku xidhan yihiin Maraykanka. Marka runtii inta muuqata waqtiga la qiyaasi karo futureka waxay noqonaysaa in sida tan xifiltankan uu jiro, laakiin aan qolana la caabin.
Xagaag ee beri dhaweyd, Faaraxow, sida laga warqababa waxaa tagtay guddoomiyaha xilka kasii degaysa ee aqalka wakiilada Maraykanka, Pelosi. Halkaasna dood baa ka dhalatay iyo weliba cadha uu ka muujiyey Maraykanku. Iminkana waxaaba la hadal hayaa ninka loo saadaalinayo inuu noqdo aqalka wakiilada, McCarthy, laga yaabo isaga laftiisu inuu booqasho noocaas oo kale ku tago Taiwan. Miyaan arrintaasi daw ahayn marka ay leeyihiin Shiinuhu waa daandaansi?
Horta runtii way leeyihiin. Runtii Chinaha laftoodu de horta Maraykanka laftiisu wuu ku dhiiranayaa oo maalin walbaba, inkastoo dowladdu leedahay, dowladda Maraykanku maaha official dowlad siyaasadeeda ah inaanu annagu wafdi aanu diray maaha, oo dee qoladan baarlamaanku waa gacanta saddexaad ee dowladda, maaha maaragtay qolada maamulka maaha. Waa leeyihiin Chinesku waa daandaansi, laakiin runtii u malayn maayo Chinaha laftoodu inay tallaabo qaadayaan oo dagaal ah ama aarsi ah, inay yidhaahdaan maaragtay dowladda Maraykanka kusoo dhiiranayso oo maamuladoodii sare ay booqanayaan Taiwan.
Hagaag, inkasta oo Shiinuhu uu yahay quwad aan imika xoog badan marka military ahaan la sheego inuu aada isu dhisay hadday noqoto, oo xataa imika warbixinada u dambeeya sheegayaan inuu aada u dhisayo ama kobcinayo madaxyadiisa dhinaca nuclearka, diyaaradihiisa wax duqeeya ee maxay haytay wax burburiya, ee bamamka waaweyn adeegsada, gujisyada dagaalka, ciidamadiisa uu aada u horumarinayo, haddana si kastoy tahay Maraykanku waa quwadda qudhaatay ilaa iyo hadda la hollin kari laayahay adduunka. Marka ma laga yaabaa arrintaasi haddii ay aanay si wanaagsan labada dhinacba uga taxadirin mararka qaarkood inay keento mustaqbalka gacanka hadal, maadaama imikaba la arkayo colaadda adduunka ka taagan ee Ukraine iyo Ruushka?
Horta runtii waa saad sheegtay, China waa quwad, laakiin Maraykankuna waa waddanka adduunka ugu xoog weyn technology ahaan iyo military ahaan labadaba iyo dhaqaale ahaanba. Marka u malayn maayo, waataan dhahaynay labadoodu inay isku dhiiradaan way dhacaysaa. Qoloba qolada kale inay, qolona waxay rabtaa inay siyaasadda ku korto oo ah Chineska, qolona waxay rabtaa sidii ay Chineska awooddiisa u wiiqi lahayd military ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Runtii ta ugu daran Maraykanka waa xagga dhaqaalaho, Chinuhu si khayru caadiya uu Chinesku u korayo oo adduunyadii kale u gaarayo. Xataa kambanigiisan maaragtay Samsung oo technologyga casrigaa leh, Maraykanku hadda kahor uu maaragtay waddamada Yurub ku haystay inay u ogolaadaan inay systemkooda iyo networkingkooda ay Chineska iibsadaan. Chineskana laleeyahay kuwoodaa ka jaban kuwa Maraykanka. Marka waxa weeye runtii u malayn maayo awoodda tan in Maraykanku horta in dagaal dhacayo si fudud u malayn maayo. Laakiin runtii dee Chineskuna dhinaca kaluu iska soo dhisaya. Waad aragtay Africa, Middle East, waddamadan Carabta, meelo badan, South East Asia, xidhiidhkiisu dhisaya si uu u noqdo dee dowlad la aqoonsay, macni dowlad xoog leh sida Maraykanka oo kale.
Hagaag, Faarax, inta aad og tahay ama aad u kuurgasho siyaasadaha Maraykanka, gaar ahaan marka la eego maamulada Maraykanka ee kala dambeeyey ee jamhuuriyiinta iyo dimuqraadiyiinta, keebaa xagga siyaasad ahaan u dhow Shiinaha marka la eego, kuwebaase ka fogo ugu adadag marka la eego?
Horta runtii Maraykanku marka ay noqoto siyaasadda dibadda, ta gudaha waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin, laakiin markay siyaasadda dibadda noqoto labadooduba waxay u arkaan waa arrinta hadda Kuuba oo kale. Labadooduba markay noqoto waddankaa yare halkaa ku yaalla deriskooda in la cunuqabateeyo way isku raacsan yihiin. Waqtigii Obama unbaa wax yar iska bedelay. Marka siyaasadooda godan waxay doonaan ha ku hanjabaan, ha yidhaahdaan, siyaasadda guud ee Maraykanku xagga dibadda waa isku mid inta badan.
Hagaag, Shiinaha oo lagu yaqaanay qunyar socod siyaasadeed iyo weliba deganaanshiyo marka la eegayo arrimaha caalamiga ah, iminka waxba iska bedelay. Waxaad moodaa inuu imika fara dhuudhuuban u yeeshay arrimaha caalamiga ah, gaar ahaan galaangalka dowladaha dibadda, gaar ahaan siiba Africa. Miyaan la odhan karin Maraykanku isha uu ku eegayaa waa il dareen leh oo suuragal ah oo ay tahay inuu iskaga eego isballaadhintiisa iyo awooddiisa?
Horta waa runta, runtii arrintaas Africa ta ugu daran ee waddamada reer galbeedka iyo Chinahaba wajahday weeye iyo Maraykankaba, waayo waxay samayn Chinihii waxay samaynayaan waxaan Maraykanka iyo reer galbeedku midna samayn oo Africa aanay u samayn. Africa waxaa loola dhaqmi jiray, dee waxaa la tusi jiray carruur yaryar oo gaajo u dhimanaya, oo marba Maraykanka iyo reer galbeedku ay malqacad yar oo maaragtay hungurigooda ay ku qooyaan afka u gelinayaan. Laakiin waddamadii dadkii Afrikaanku waa isbedeleen, way dad aqoon bay yeesheen, waxay ogaadeen inaanay taasi meel gaadhsiinayn ee waxa dhaqaalaha lagu kala tegay waxaan loo yaqaano infrastructure, ama ha ahaadaan waddooyin la dhiso amaba ha ahaadaan maaragtay warshadayn, waxyaalo badan. Waddamada Yurub iyo Maraykanku waxay ku fashilmeen inay middaa midna u qabtaan Africa, inay lacag deymiyaan oo lacaga IMF ta iyo World Banka labadaba waxa weeyaan Maraykanka iyo Yurubba maamulo oo dee awooddooda leh. Marka waddamadii lacagihii la siiyey xataa waddamada Africa ee deynta ahaa, waxaa lagu qiyaasaa in waddamada Yurub oo kale hadday deyn qaadanayaan ilaa iyo 2% interest rateka lagu siiyaan maqlay, kuwa kanna Afrikaankana lagu siiyey ilaa 14%. Marka waxa weeyaan cunaqabataynta dhaqaale ee Yurub ku hayso reer waddamada Africa ayaa waxaa Chinaha tusay maaragtay in halkaa uu ku jiro fursad ay waddamada Afrikaanka la shaqaysan karaan. Inkastoo Maraykan iyo reer galbeedku leeyihiin Chinesku waxay la shaqeeyaan waddamo dictatora, runtii dee Chineska laftooda ayaaba dictator oo maaragtay iyaga laftooda la dooran. Marka runtii Chinaha waxa maanta geeyey maaha keliya inay Africa xiisaynayaan, inay u arkaan dad u baahan in la caawiyo, waa isku danaysi inay u dhisaan waxay dhisan kari waayeen, lacagna deymiyaan oo ay ku lacagtaa lagu qabto wax la arki karo, sida hadda waddamada Kenya waddooyinka u sameeyeen, meelihii tareenka, waddooyinkii tareenka ee sida hadda Ethiopia waddooyinka. Marka runtii Maraykan, China waxay sameeyeen wax la arki karo oo la taaban karo. Laakiin arrinta ugu weyn oo Yurub iyo Maraykanba walwal ku haysa waxa weeye, waxaa loo arkaa maanta in adduunka kasii dhammaanayaan waxyaalaha loo yaqaano natural resourceska, sida ha ahaadaan macdanta, sida ha ahaadaan batroolku, wixii sii yaraanayo, meesha keliya ay ku hadheen ay tahay Africa. Marka waxa weeye Africa waxa uu wax ka helayaa waddanka si fiican u maalgashado ula shaqeeya. Taa Yurub iyo Maraykan midna weli diyaar maaha.
Hagaag, dhowaan labada madaxweyne waxay ku kulmeen Bali, jasiiradda Bali, dalka Indonesia. Intii uu halkaa shirka wadamadaasi uu ka socday, waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta runtii waxay ka wada hadlayeen waxay ahaayeen sidii dhaqaaluhu, waxyaalaha Maraykanku hadda badanaba uu ka hadlayay maaha xataa mid awood siyaasadeed oo ugu weyn ma ahayn. Waxyaalaha ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ahaa xagga dhaqaalaha issuega ka mid ahaa, caafimaadka ka mid ahaa. Runtii Maraykanku badanaa wuxuu ku eedeeyaa Taiwan, maxaa China inay lacagtooda waanka hoos u dhigaan si uu siduu dollarkoodu u sarreeyo oo Chinahana ugu suurtogowdo inay alaab badan dhoofin karaan. Waayo marka lacagtaadu waxaa la ogaaday ay liidato ayaa adduunka intiisa kale wax kaa iibsanayaan.
Runtii wax la taaban karo oo arrinta Taiwan oo kale kamay wada hadlin oo maaha arrin laga wada hadli karo hadda. Waa ka wada hadleen arrintan South East Asia oo aynu ka wada hadleen, ka soo sheegnay, laakiin wax la taaban karo waxay iska ahayd waxay meesha dee reer galbeedku yidhahdaan waa symbolic, inay wada kulmeen oo wada hadleen maahaane, laakiin wax dheeraada ay ka wada hadleen oo la odhan kara siyaasad bay meel isla dhigeen ma jirin.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha siyaasadda ka faallooda, waana qoraa degan dalka Maraykanka. Waxa aan ka wareysanayay cilaaqaadka Maraykanka iyo Shiinuhu halka uu jihaysanayo mustaqbalka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku hayo marka la eego labada quwadood ee ugu dhaqaalaha iyo military ahaanba ugu weyn adduunka maanta. Halka aad nagala socoteenna waa Bandhiga Shakaal barnaamijka. Faarax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo sida aad barnaamijkan aad su-aalihiiba dadka ugu iftiimisay.
Aad baad mahadsantihin.
Waayahay daawadayaal, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.